Wasaaradihii adba waad ka warhaysaa, anna waan ka warhayaa. Kaararka loo qaybgelayay wasaaraddu leeyahay 15, 20 kaar qaata. Ma cashuurtii ummaddu caayayay baa maanta la siinayaa? Maxaa loo caayaya ummadda qaranka? Maxaa loo caayaya dignity-ga iyo sovereignty-ga aan leeyahay ee muwaadin walow ila mid ilaa madaxweynuhu leeyahay? Maxaa loo caayaya? Basa weliba lacagtii baa laga gunaynayaa Somaliland. Come on, I don't think inay dhacayso horta caawa. Hooyada Cabdiraxmaan waa miyir qabaa, dowladdeedu waa miyir qabtaa. Dowladda aan taageera isbeddel bay dee doonaysa, isbeddelkan way miyir qabtaa. I don't think dadkun baa iska buunbuuniyin buuggan la qabanaya caawa. Anigu uma haysto. Haddii taa la ogolaado maanta, dee Somaliland wax la yidhahdaa ma jirto.
Halkaa igu qabo. Halkan laba qodob oo keliya taan bulshada reer Somaliland ay idinkula wadaagayaan. Hal qodob waxaan leeyahay shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan shacabweynaha reer Hargeysa. Qodobka labaad, halkani waxaa idinkula wadaagayaa sababta ku kaliftay xukuumadda maanta talada dalka haysa uu Cabdiraxmaan Ciro uu garwadeenka uu ka yahay in ay joojin weydo bandhigaasi oo Cabdirasaaq Teera uu samaynayo isla caawa uu ku soo bandhigayo hoteelkaasi five starka ee Serena Sarofar. Waxaa kaa codsanaya fadlan muuqaalkani min bilow ilaa min dhammaad inaad daawato si aad wax walba aad u fahanto. Waxaan kaa codsanaya muuqaalkan inaad like saarto, meel dheerna aad sii gaadhsiiso, sidoo kale waxay fikirkaaga aad commenti nagula wadaagto. Waayahay, aan ku bilaabe maanta Cabdirasaaq Teera shaksi uu ka qarsoon yahay ma jiro. 100% qarannimada Somaliland uu ka soo istaagana waynu ogsoonahay. Weli xataa al'aanna meel uu kaga tanaasulay in uu amba uu ku sheegay in uu maanta uu ka tanaasulay wixii uu u ololinayay Soomaaliya iyo Somaliland ahayd ma jirto, iyo inuu meel uu ku sheegay inuu sirdoonkii uusan weli u shaqayn NISA. Haddaba iyadoo ay taasi jirto, maxaa xukuumadda ku kalifay in ay maanta ay iyadu ay u sacabiso amba ay hor istaagi kari weydo shakhsigaasi bulshadii reer Somaliland oo dhani, kuwii gudaha joogay iyo kuwii dalka dibadiisa joogayba ay ka qaylinayaan? Sababta ku kaliftay wax kale maahan, 100% wasiiro ka tirsan xukuumadda maanta talada dalka haysa inta aysan wasiiro noqon, waa xataa eeg mabay noqonba wasiiro, waa waqtigii ay iyagu ay doorashada ku guulaysteen raggii loo malaynayay in ay wasiiro noqon doonaan ayaa blackmail uu sii geliyey, waxaana welibana gacan midig kala geystay Jaamac Gaabuush oo aad ay ninkani ay u soo wada shaqeeyeen waqtigay joogeen, ay wada joogeen Xamar. Hargeysa markay imanayeenna 100% labadooduba waa laba shaksi oo ka soo duulay Qadar, Adiis haddana yimid, kabacdina halkaasi ka soo galay isla Hargeysa oo in badan ay maslaha ay joogeen. Oo Ibraahim Caydida dad xasuustaan waktigii sidaa doorashadu ay u dhacday ayuu bulshada reer Somaliland uu ku baraarujinayay inay soo galeen isla dadyo fara badan oo ka tirsanaa isla kuwii iyagu Jamhuuriyadda Somaliland ka soo jeeday, balse ka soo horjeeday isla waxa la yidhaahdo jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Kor iyo hoosba bulsho fara badan ninkaasi kolley waa ugu sheegay, laakiin dad fara badan baa odhan jiray waa duuflo waxba he, waa adigu dee iska cayn jiray oo iyagoo aan wuxuu sheegayo beenin karaynin. Waayahay, haddaba Cabdirasaaq Teera 100% maanta waxa uu Somaliland xataa aan u joogaa waa arrimo sireed, waana sababta uu si cado badheedha uu sheegi laayahay amba u raaligelin laayahay bulshadii uu maanta uu gefka ka galay 5ta milyan ee Jamhuuriyadda Somaliland ku nool, uu afcad u odhan laayahay war waan gafeeye hee iga raali ahaada. Marka Cabdirasaaq isaga waxa u fududeeyey waa wasiiradaasi uu maanta uu kootada ku haysto blackmailka uu gashaday. Ee haddaba bulshada reer Somaliland waxaa iga su'aala aniga, hadday qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland run idinka tahay ilmaadeerayaan oysan qabiil idinkala weyneyn, Ilaahay baa idinku dhaarshay, billah caleyk, jawaab su'aashani iiga jawaaba: waa maxay sababta aad keliyaataa Facebook wax lagu qoro iyo hadal meel laga soo yidhaahdo, hadduu yahay siyaasi, hadduu yahay caaqil, hadday tahay dhalinyaro, hadday tahay culimo, qof kastoo ka hadlaayo intaa maalmahan oo dhan la soo waday hadalkiisa laga hadlaayay 100% saasaan u eegay, saasaan u eegay, shaksi keliyaata waa ka dhex waaye yidhaahdaa. War sharcigaa inoo banaynaya oo dastuurkeena inoo banaynaya inaynu banaanbax nabadaysan oo welibana sharfoon aynu kaga soo horjeesano laynagu taageeraye adeerayaal, inagoon hub qaadan oon qoryo qaadan oo aan baangado qaadan oo silsilado qaadan amba midiye qaadan, aayar hoteelka intaynu sorturno aynu gacmaha laabanno oo aynu nidhaahno ma ogolin mana soo geli karo shaksigii Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ku gafay. Halkanna kuma dhigan karo xaflad oo dhalinyaro 200 oo keliya ta ka kooban ayaan anigu 100% qabaa hadday is abaabuli lahaayeen inay ay samayn lahaayeen. Laakiin taa beddelkeeda waxaa door bideen in qaarkiin ay qabyaalad ay ku difaacaan oo loo haysto in qabyaalad ninkani lagu eryanayo. Waa ayaan darro midii ugu weyneyd, wallaahi bilaahi tallaahi cadiim. Ninka u haysta haddee qabyaalad in lagu eryanayo, adeer, nin kastaaba dee qabiil buu leeyahay. Qof kasta maanta, qabiil kastoo reer Sheekh Isxaaq iyo mid kastoo Samaroona iyo mid kastoo Hartiya iyo mid kastoo Ciise ah oo jooga oo Xamara oo kasoo horjeeday qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo ku gafay amba aan ku gafin oo halkaa u shaqo tegay oo Somaliland mamnuuc ka ahaa, qalin casi oo khad casi uu ka saarnaa, adeerow gacaliya, dee nin kastaaba qabiilkiisuu fuuli doonaa haddii qabiilkan lagu difaaco, oo nin kastaaba kii halkaa ka joogay ayuu laabta intuu garaacdo Hargeysa iyo meeshuu uu degan yahayba ayuu kusoo dhawaysan doonaa. Taasi haddaba waa ta loo socdo 100%. Midda Cabdirasaaq Teeraa bambadani lagu tijaabinaya waa midaasi. Xukuumaddii iyadoo awoodda u lahayd inay joojisaana waxaa ku kalifay waa black mailkaasi ay ku jiraan wasiiradii, oo xalay oo dhan madaxtooyada ayaa ay isku haysteen wasiiro iyagu kala raacsan isla Cabdirasaaq Teeraa iyo kuwa iyagu sharciga raacsan. Kuwan Cabdirasaaq Teeraa raacsani xataa iyaga laftigooda waxaa ku kalifay ma ahan inay sharciga kasoo horjeedaan, balse danta iyo duruufta ayaa ku kaliftay, sababtoo blackmail ayaa uu gashtay 100%. Waana wax adduunka ka dhaca oo maanta qofka loo malaynayo amba loo saadaalinayo inuu xil uu qaban doono waa xogtiisa la raadiyaa si xogihiisa loo helo oo hadhow toole mashaariic lagu fushado. War waxaasaan kaa ayaa haddaad ii samayn weydo, adeerow gacaliya, banka ayaan keenaya amba ii samee. Waa waxe dhaqan Xamar laga yaqaano dadkeenna innaga siyaasiyiinteena ama bulshadeena reer Somaliland 100% iyagu siyaasadda oo iyadu tuuganimoba ah oo khiyaano miidhan ah ayaa dadkeenu ay daacadnimahe ay ku wajahaan. Waana sababta keentay xataa hawadeennii lala wareego oo layna khiyaamo oo inagu iska maaragtay waa qalbi xabxab baa la idhahdaa. Siyaasaddu qalbi xabxab iyo waxaa maadeer ma taqaano. Siyaasaddu waa tuuganimo. Siyaasaddu daacadnimadeedu hal maroo keliya tay furan tahay, waana marka aad dadkaaga aad wax ugu qabanayso. Laakiin markaad rag iska dhicinayso, aad is haysaan, daacadnimo dhan inaad ku wajahdaa waa xaaraan. Siyaasadda waa ka xaaraan, waana ta keentay in hawadeennii lala wareego. Marka 100% isaga oo ninkani dhaqanka reer Somalilandna fahmay oo horena ugu jiray bulshada reer Somalilandna dhaqankooda fahmay ayuu hore waxa idinku filanba, waxa idinku filan caqli xumadiina baleega. Horta bulshada reer Somaliland waxa idinku filan oo keliya taa inuu yidhaahdo waxa caawa laga dabaaldegaya, loo dabaaldegaya dharaartii dadka reer Waqooyi ee xanuunsan ee qalbadala ee dhimirka. Waxa uu Teeraa idinku sheegaya haddaydaan ahayn bulshada reer Somaliland, waa maxay sababta maanta keentay halkaad gacmaha iska qabsan lahaydeen inaad idinku furimohee aad isku gashaan ood furimaha aad kala difaacataan? 100% waxaa caddaynaysaa hadalku idinka sheegay ee ahaahee inaad dad caqliyadooda iyo dhimirkoodaba u dhintay aad tiidiin. Markaa si aan taa u beeninno oo aad u tusinno inaynu dad mid ah iyo dal mid ah oo ay qadiyadoodu xaqiiqo ka tahay oo qarannimada ay doonayaan xaqiiqo ka tahay, waa haddaad doonaysaan inaad tusisaan intaad u midowdaan, war adeerow gacaliyaal, caawa halkaasi isku shuba. Waysan ahayn, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi. Tani waa tijaabadii ugu dambeysay ee Somaliland ay marayso. Shakhsi kastaana wuxuu tegi doonaa inuu nin kastaa uu qabaa'ilkiisa uu xabadka uu garaacdo oo qabaa'il laga dhigo, iyadoon bahashani qabyaalad maanta ahayn. Maanta qabyaalad ninka ninkaa ku difaaca ee idinka soo horeeya isaga halkaa xabad kaga dhufta baan leeyahay, wallaahi bilaahi tallaahi. Sababtoo ah kani waa bambo amba nuclear lagu tijaabinayo bulshada reer Somaliland, waana sababta isla caasimadii dalka dhexdeeda kalsoonida intaa leeg loogu geliyey inuu ku qabsado, isagoo ahee garab ka helaya isla kuwii uu blackmailka uu gashaday ee wasiirada ahaa. Waana sababta shakhsiyaad kooban oo 250 qof ah ay halkaasi uga soo qayb galayaan. Waa maxay sababta lagu diiday bulshada amba rayidka kale caadiga amba public in wixii laga dhigo? Waa maxay? Waa sababahaasi jira awgood.
Sababtoo ah xukuumadda ayaa doonaysa inay filinkani ay iibiso, ay adduunka ay geyso, tidhaahdo waa waxqabadkaygii ayaa uu ka mid yahay oo annaga ahee soo bandhignay, oo waa ay ku fangaraysay 100%. Waxaana dabada waxaas dhan ka wadaa waa wasiirada iyagu blackmailkaasi uu ninkaasi gashtay. Adeerow gacaliyaal, waxaa idin leeyahay hadal badani haanma buuxshee, amba qarannimada aad sheegaysaan rumeeyo oo hor istaaga idinkoon xukuumad sugin, ambaba se nin kastow qabiilkaaga fuul oo qabiilnimadaadaasi ha kaala waanaato waxaan qarannimooyda aynu u hayno. Wasalaamu calaykum.